Awqaafta su'aalo badanahan ka dhiyahayan on ka horreeyay Wasiir Mukhtaar wal weydiiyahaya way fariintaas andiraane madaxweynaha hadda ka horna fariinga andirni fariintii ha ka jawaabi faa'iidatiitiya geedka tan intan culamaa aan isku kooyahaytuwo geedkina way fariin andiraane in macallimiintaas qur'aanka madaxweynaha unogay ha saarayan, macalinka ha saarayan, wasiirka ha saarayan, liin garab suruma. Culimmada Soomaaliyeed doogay way ka gabagabaayay in indho bulshada iyin Ramadaankan Ramadaankii ka horreeyey yaa eed way inisla barbaaranay bila wali dadaal ay juhdo eh una hamarni Ilaaha yallan sheegay bilya la aragay xaafada tiitay kalaabadi umaaday idiyasaadii hooyo way eray beriyey soon. Su'aalo koowaad iweydiidii way ataa geeka mar walba la leeyo culimmada Soomaaliyeeda bulshada indha'an eh ana oo ahaa agaasimaha guud wasaaradda diinta iyo awqaafta oo nabikiisha ahaa dowladdii ka tirsana ya weeray hooyay beriyey soon hookooday weertay masaajidka jaamaca masaajidka Carabta culummada ka sheegtay artay in beri soon ataa wahaakada hooyay way eray anaba dowladdii ka tirsan anikiin sheegay dowladdu way ertay culimmada doogiga ka horreeyay. Alculamaau warathatu alambiyaa. In sha Allahu tacaala way un mahadnagayaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, Wasiir Mukhtaar iyo dhammaan intii la shaqeeyasa culimmada Soomaaliyeed kokoyti dunida dacaladiye way lahaa wajazaakum Allah khayr wa shukran jaziilan. Bisifa khaasa way an mahadnagaya culimmada kokoyti caalam alislaam way lahaa fariinsan qaada intina inka herteena inta isan innagana dowlad goboleedyadana seeda deegaanadii wal isinka baahanyaa muxaadarooyinkiin wal inbaahanyaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.